Gobolka Soolna, sheekhulbeledka iyo weliba culimada ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa waxay baaq nabadeed oo xabajoojina u direen beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray dhowaanahan deegaanka Qoriley ee gobolka Sool, waxayna culimadaas u codsadeen in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo.
Culimaaudiin iyo waxgarad ayaa maanta baaq ka diray gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo culimaaudiinkaasi uu hogaaminayay shiikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxauna shiikha iyo culimadaasi ay ka hadleen dhibaatadii dhowaantani ka dhacday deegaanka Qoriley, iyagoona ugu baaqay deegaanadii lagu dagaalamay dadka degan inay joojiyaan diriirta, nabadana laga shaqeeyo. Sheikh ayaa sidoo kale ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay in dhiigga muslimka la daadiyo, geesta kalena tilmaamay inay kacaan dadka waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaaudiinka sidii looga qayb qaadan lahaa loogana hortegi lahaa qalalaasahaasi. Culimadan ayaa waxa ay si weyn uga hadleen inay u diyaargaroobayaan sidii loo dhexgeli lahaa beelahaasi dhibaatadu ay muddada badani dhex taalay, iyadoo waxgaradka iyo culimaaudiinka gobolka Sool ay baaqiya isdabajooga ka soo saarayaan colaadda deegaanka Qoriley ee gobolka Sool, taasoo ay sheegeen inaan loo baahanin in dhiig dambe oo halkaasi ku daato.
Saaka oo ay tahay subax Axad ah, bishu ay tahay 27-kii bishii sagaalaad 2015-ka, waxaa hoolkan Mustaqbal isugu yimi culimmadii, madax dhaqameedyadii, odayaashii iyo acyaantii kale ee magaalada, iyagoo ay tahay ujeeddada isugu yimaadeen in baaq nabadeed loo diro beelihii walaalaha ahaa ee ay dirirtu ku dhex martay tuulada Qoriley.
Ugu horeynta, dadka ehelka ah ee shaqaaqadu dhex martay waxaan ku bilaabaynaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay aagga Qoriley iyo Tuulajalam, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wixii dhintayna Alla inuu naxariisto, wixii dhaawacmayna Alla subxaana wa tacaala bogsiye baanu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka ehelka ah ee islaamka ah oo xuquuq badan ka dhaxayso, ehelnimaa ka dhaxaysa, islaamnimaa ka dhaxaysa, oo dad islaama. Ilaahayna wuxuu leeyahay: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyagunbaa walaala ah. Waxaynu ugu baaqaynaa inay xabadda joojiyaan oo ciidamadan faraha badan ee laysku soo habayo inay joojiyaan. Dagaalkuna waa dagaal fitan ah. Dadka islaamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay dhiiggooda, inay dagaalamaan, inay xoolaha kala dhacaan, inay islaayaan, inay colloobaan. Ina dimaa'akum wa amwaakum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intii Carafa.
Dadka walaalaha ay fitanta ku dhex martay goobaha la tilmaamay, Qoriley iyo Tulajalam, oo runtii aad iyo aad looga naxay maalin Carafa ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inta u badan uu naarta ka xoreeyo oo ducada aqbalo oo xujaajtu ay joogaan goobtii u fadli badnayd. Shilka noocaasi inuu dhaco oo dil dad muslimiin ah oo walaalo ah oo ehel ah oo deris ah oo intii la tilmaamay oo dhan inuu ka dhex dhacaa waa wax aad looga naxo. Runtii inta dareenka fayow dhammaantood saamaysay. Ilahay waxaanu ka baryana subxaana wa tacaala, waxaanu ku baaqaynaa wixii hore inaan wax dambe laga dabagelin oo dhibaato ah. Dadka muslixiinta ah ee culimmada ah ee isimada ah ee odayaasha ee cuqaasha ah ee waxgaradka ee aqoon-yahanka ah inay maskaxdooda iyo dadaalkooda geliyaan si loo baajin lahaa ee dhig dambe oo dhaca.
Sidaa culimmadu sheegeen, waayeelku sheegeen, annaguna waa ku raacsannahay. Waxaanu leenahay dadkani waa dad walaalo ah, waa dad tola, waa dad xigta ah, waa dad ood wadaaga, waa dad oon wadaaga, dad kala maarmi kara ma aha. Dhibaatada ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, ciidanka ha la kala qaado, wada hadalka iyo dadka muslixiinta ah ee maaragtay ku dhex jira hawshaas.
Labada beelood labadoodii hoggaamiye dhaqameed oo midna joogo Gaalkacayo, midna joogo Buuhoodle, waxaannu maqallay baaqna ma sii dayn, golahana ma iman. Waana muftaaxii nabadda. Haddaanay labadu isu iman oo Magaclay wada seexan oo Qorilay wada seexan oo Burtinle wada seexan oo Saaxdheer wada seexan oo ardaayada dhexdooda ardaa ka dhigan, wax hirgelayaa ma jirto. Haddii aanay intaa samayn, waxaannu u qaadanaynaa xarraangeed buu dugsadaa.
Waxaa weeye baaq nabadeed baanu ka sii daynaynaa, tacsi baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay diriirtaas siduu raggii horeba yidhi hala joojiyo.
Waa arrin khatara, culimadaa ka hadashay, tilmaamaha laga bixiyey, Ilaahay baa hore u tilmaamay. Waxaanu leenahay arrintaasi maskaxdu ha shaqayso, qoriga ha la dhigo, wanaag ha laga taliyo.
Marka u horreysa waxaanu u diraynaa tacsi dadka halkaa ku leeday ee xaqdarrada ku dhintay. Ilaa saacaddan la joogo aan lahayn dadkaas wuxuu isku dilayo. 11 sannadood bay isdilayeen. Ilaa haddeer markii la iswaraystay hadafka laysku dilayo lama hayo. Wax alle wax ujeedduu leeyahay, wax la kala dhacsanayo iyo wax ku kala maqan. Dayacuun baanu u aragnaa iyo masiibo iska kacday, dabadeedna dad ka shaqeeyo sii xumeeyey. Waxaannu idin leenahay dad yahow isdilaya ee labada reeri ee walaalahay oo idinku celcelinaynaa. Halkan maanta waxaa fadhiya gobolka Sool dadkiisii ahaa madaxda u ahaa diiniyan iyo dad ahaanba, sida isimada iyo culimmada waaweyn ee adduunka laga yaqaan iyo waxgaradka la shaqeeya. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa oo idinku celcelinaynaa reerihiinna isdilayaa dhiga qoriga. Waar qoriga dhiga, dan idinkuma jirta, adduun iyo aakhiraba waa eedaysaane. Soo idinla mari mayso inaad iidda isdishaan maalinta Ilaahay la hortaagay Carafe la taagan yahay inaad isweerartaan ba idinla maraysaa, maxaa idin hadhay?
Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo dadka samataliska waxaan ugu baaqaya arrintaa inay ka qayb qaataan. Saddex masale arrintaa lagaga qayb qaadanaya. Mid uma baahnin, xoog uma baahnin, waxaanu u baahannahay caqli islaamnimada waafaqsan. Waxaanu u baahannahay imkaaniyaadkii lagaga qayb geli lahaa hawsha. Ninkii shilin ku bixiyaa maanta maalin aan hayn buu ku farxayaa. Ninkii kelmad wanaagsan maanta halkaa ka yidhaahdaana maanta maalin ka adag buu ku baxsanayaa. Waxaan leenahay hawshaa ha loo sara joogsado, ha loo sara joogsado oo si ilaah ka yaaba oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo bini'aadannimo ah.
Kari Nolol, Somali Cable TV, magaalada Laascanood.